Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada culus ee xilligan soconaya. Maalinkii saddexaad, dagaal culus oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan ayaa waxa uu ka soconayaa Bariga Dhexe. Tehraan qaraxyo waaweyn ayaa gudaheeda laga maqlay. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska waxay si toosa ugu dhawaaqeen inay dagaalka ay ku biiri doonaan. Lubnaan weerar culus ayay dhinaceeda ay ku qaaday Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hanjabaad ayuu sidoo kale u diray. Banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhaceen wadanka Ciraaq. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka xilliga naga soo gaaraya Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ay markaasi ay la beegsanayaan goobo muhiimaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Goobahan ayaana sidoo kale waxaa loo badinayaa inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda Iiraan, waxaana tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dagaalkani uusan ahayn mid sahlan, iyadoona la dareemayo in xaalka Bariga Dhexe uu kasii darayo, iyadoona sidoo kale marba marka ka dambeyso uu dagaalku sii xoogeysanayo. Dhinaca kalena markaasi Iiraan marka aynu eegno, iyadana waxa ay Tel Aviv ay la beegsatay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, iyadoona gantaallo dhowr ah ku riday qeybo ka mid a gudaha, kaasi oo daqiiqad daqiiqad ugu hoobanayo gudaha Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil gebi ahaanba waxay xakameyn waayeen gantaaladan, iyadoona sidoo kale la dareemayo in xaalku uusan ahayn mid marnaba sahlan. Halka gantaal marka la tuuro, markuu ku dhow yahay bartilmaameedka, ayaana waxaa la shaaciyey in ay ka farcamayaan gantaallo kale, kuwaasoo nidaamyada difaaca ay Israa'iil ay ku adkaatay amaba ku adkaatay in ay qabato. Israa'iil iyo Mareykanka ayaana Sabtidii waxay ku qaadeen Iiraan weerar ay Israa'iil ay ku tilmaamtay ka hortag. Weerarkan ayaana dhacay kadib wadahadallo ay Cumaan ay dhexdhexaadinaysay oo kii ugu dambeeyey Khamiisii markaas lagu qabtay Geneva. Mareykanku waxa uu diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka uu keenay Bariga Dhexe si uu Iiraan u weeraro haddii Tehraan aysan markaasi ku heshiinin arrimaha la xiriira barnaamijka nukliyeerka oo inta ugu badan doodiisu ay xiliyadan ay taagnayd. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana 19-kii February waxa uu ku hanjabay in waxyaabo xun ay dhici doonaan haddii aanan la gaarin heshiis macno leh, isagoona ku celceliya mowqifkiisa ah in Iiraaniyiintu aanay haysan karin hubka nukliyeerka, nabadna sidoo kale aysan ka jiri karin Bariga Dhexe haddii markaasi hubkaasi ay sii haystaan, sida uu tilmaamay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Iiraan waxa ay beenisay inay dooneyso inay haysato hubka nukliyeerka, balse dalal badan iyo hay-adaha atomikada adduunka ayaa taasi waxay ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi Iiraan ay ku been abuuranayso. Xaaladda barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaana weli la ogaanin tan iyo markii la beegsaday goobaha markaasi muhiimka ah ee nukliyeerka intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Mareykanku waxa uu ku lug lahaa duqeynta Iiraan, isagoona sidoo kale weeraray saddex goob oo nukliyeer Iiraan ah oo ay ku jiraan xaruntii ugu weyneed ee cilmi baarista nukliyeerka ee Isfahan iyo sidoo kale kuwa kale ee lagu magacaabo Fardow, kuwaasoo iyagana ahaa markaasi goobo kale oo istaraatiiji sidoo kalena muhiima. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa in xaalka Bariga Dhexe uusan ahayn mid marnaba sahlan, iyadoona sidoo kale dalal dhowra ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay taageerayaan cid kasta oo ka hor imaato nidaamka iyo sidoo kale difaacyada horumarinta iyo sidii markaasi loo garab istaagi lahaa Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca Iiraan markaynu eegno, Iiraan ma haysato xulufo waaweyn oo iyada si weyn u taageero, laakiin waxa ay ku tashanaysaa awooddeeda gudaha. Dhinaca kale haddii aynu eegno caasimadda Lubnaan ee Bayruut, dadka ayaa hurdada lagaga toosiyey qaraxyo isdaba joog ah oo ay markaasi ka dhex dhaceen magaalada, xilli militariga Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ay leedahay Xisbullah, kadib markii kooxda ay taageerto Iiraan ay gantaalle ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Bayaan ay soo saartay Xisbullah waxay sheegtay inay tallaabadaasi u qaaday aargoosi la xiriira dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoona ku tilmaamtay fal sharci ah oo markaasi isdifaaca. Waxay sheegtay in ay riday weerar isdaba joog ah oo markaasi gantaalo sax ah iyo tiro badan oo diyaarado aan duuliye lahayn oo lagu beegsaday goob difaac gantaaladan oo ku taalo waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana xaqiijiyey in iyaguna ay bilaabeen duqeymo ay jawaab u arrintan, iyagoona sheegay in ay tallaabo ay ka qaadayaan oo go-aanka Xisbullah ee ku biirista ololaha dagaalka.
Islamarkaana aysan ogolaa doonin in kooxdu ay markaasi khatar ay ku noqoto dowladda Israel amaba sidoo kale waxyeele u geysato rayidka waqooyiga Israel. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in xaalku uusan ahayn mid marnaba sahlan. Israel iyo sidoo kale Lubnaan ayaana 2024-kii waxay ku heshiiyeen xabajoojin uu dhexdhexaadiyay Mareykanka, taasi oo soo afjartay in ka badan hal sano oo dagaal ah oo ay markaasi ay la galeen Xisbullah, kaasoo ku dhammaaday duqeymo culus oo ay Israel ay ku qaaday kooxda Iiraan ay taageerto ee Tehraan. Islamarkaana labada dhinacba waxay isku eedeeyeen in ay markaasi jebiyeen heshiisyada xabajoojinta. Inkastoo heshiisyadaasi uu yimid kadib 13 bilood oo colaada, haddana Israel waxay fulisay duqeymo ku dhowaad maalinla ah oo ka dhan ah Lubnaan, iyadoona sheegtay inay beegsanayso bartilmaameedyada la xiriira gudaha markaasi goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah. Wax yar ka hor waxaa lasoo wariyey bayaan markaasi kasoo baxay militariga Israel oo sheegay in ay duqeynayaan bartilmaameedyo ku yaala Lubnaan, taasoo jawaab u ah gantaallo ay Xisbullah ay soo riday. Xisbullah ayaana xaqiijisay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ee drones ay soo riday, sidoo kalena ay dirtay, kuwaas oo loo diray dhinaca Israel. Kooxdan ayaana waxay sheegtay in tani ay aargosi ay tahay oo la xiriirto dilka hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxay sidoo kaleeto intaasi ku dareen in aynan marnaba noqon doonin wax sahlan, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigayso in xaalku uusan ahayn mid sahlan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa hadda markaasi ku daabacay bayaan bartiisa X, isagoo ka digay in gantaalo laga rido koonfurta Lubnaan. Cid kastoo markaasi ka dambeysa haatee ridista gantaalada laga soo ridayo koonfurta Lubnaan waa fal aan mas-uuliyad lahayn oo shaki leh, kaasi oo khatar gelinayo amniga iyo sidoo kale badbaadada Lubnaan, islamarkaana siinayo Israel marmarsiyo ay markaasi ay kusii wado weerarada, ayuuna sidoo kale yiri. Milatariga Israel ayaana sheegay inuu bilaabay duqeymo uu ku beegsanayo bartilmaameedyo ay leedahay Xisbullah oo ku yaala Lubnaan, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in xaalku uusan ahayn mid marnaba sahlan. Durbaba waxaa sidoo kaleeta la dareemayaa in bayaankani uu yahay mid aada u culus, iyadoona sidoo kale haatan weeraradu ay isdaba joogaysi yihiin. Waxaa sidoo kale lasoo sheegaya in tallaabo ay qaadi doonaan go-aanka ay ugu biireen ololaha dagaal, islamarkaana aysan ogolaa doonin in Xisbullah ay khatar ay ku noqoto waqooyiga Israa'iil. Waxay sidoo kaleeta tani ay markaasi ay muujinaysaa in xulafadoodu ay sii xoojinayaan weerarada isdaba jooga ah. Waxaa sidoo kale xulafada Mareykanka ee Khaliijka ayaa waxay wajahayaan culeyskii ugu weynaa ee weerarada Iiraan. Cirka ayaana sidoo kaleeta Abu Dhabi waxaa dhowr gantaal looga soo riday dhinaca Iiraan, waxaana sidoo kaleeto kuwani ay yihiin diyaarado markaasi si weyn loogu bartilmaameysanayo goobaha istaraatiijiga ee muhiimka, iyadoona sidoo kale xaalku uu kasii darayo. Ilaa galabnimadii Axadda, wasaaradda difaaca Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in ay ilaa iyo haatan wax ka qabatay 165 gantaal oo balastig ah oo soo socday, laba gantaal oo cruise iyo sidoo kale 541 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan markaasi ay soo dirtay. Muuqaaladani ma ahayn kuwo caadi ka ah gobolka, balse tan iyo markii uu khilaafku bilowday subaxnimadii Sabtida, Iiraan waxay u muuqatay inay bilaabayso weerarada iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka kale.